Maanta ay bishu tahay 13-kii bishii Disembar 2022, waxaanu saakay kormeer ku samaynay dhammaan magaalada, annagoo fiirina kormeeraynay bilicda caasimadda iyo goobaha qashinka. Waxaanu ahayn tiim ballaaran oo isugu jira shirkadda Daryeel Deegaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada, waaxda fayadhowrka, madaxa nadaafadda, madaxa fayadhowrka. Dhammaantayo waxaa jirtay maalin loo asteeyo 15-ka bisha tan Disembar, insha Allah biidnillahi alkariim, inay tahay maalinta nadaafadda caasimadda, si aan u ogaano dhammaan baahiyaha deegaan ee ka jirta ee goobaha qashinku yaal, siday u kala xoog badan yihiin, si aan culayska u saaro, ugu kala qaybinno qalabka iyo tiimamka diyaarsan inay ka shaqeeyaanin. Waxaanu kormeerkaas ku samaynay dhammaan magaalada. Waxaanu soo aragnay goobihii qashinka ugu badnaa yeelay, kuwii haddii ilaa kuna normalka ahaa. Insha Allah bidnillah si fiican ayaa kormeerkaasina noogu soo dhammaaday. Waxaanuna hadda diyaargarow ugu jirnaa 15-ka Disembar iyo qaabkii uu ku bilaaban lahaa ololahaas nadaafadda caasimadda ee loo asteeyay bil walba inaanu bilowno, insha Allah bidnillahi kariim. Saasaa kormeerka iyagu ku salaysnaa. Si fiican buu noogu soo dhammaado guul leh. Dhammaan wixii magaalada qashinka yiille iyo goobahoodii waa soo aragnay, mid waliba culayska uu leeyahay baanu soo aragnay. Insha Allah bidnillah waxaanu u diyaarsannahay inaanu ka howlgalno 15-ka bisha Disembar 2022-na. Waxaanu jecelnahay inay noqotay maalinta caasimadda, nadaafadda caasimadda ay muuqanaysay bilcideedii, annagoo ururinayna qashinka magaalada ka soo baxa, bacaha kan iyo caagadaha warshadaha biyaha ka yimaada. Insha Allah bidnillahi kariim waxaa inoo muddo ah 16-ka iyo bilicda caasimadda la soo baxdo. Dhammaan bulshada codkayga maqlaysa, muuqayga taqaan, waxaan ku wargelaya ku nool caasimadda gudaheeda, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo haddii xildhibaan yahay, in dhammaan laga wada qayb qaato hirgelinta barnaamijkan iyo ka wada qayb qaadashada badqabka bulshada, caafimaadka iyo bilicda caasimadda. Nin walibana mas-uuliyadda uu leeyahay uu ka qaato. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa intay ka qayb qaadatay, tale naga siisay, qalab taageera ka bixisay, hadday yihiin kuwa gaar loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa publicaba. Aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay meelihii aad waxaa ka keentay wax ka khayr badan Allah idiin geliyo, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaynu sugnaa waa 15-ka bisha Disembar iyo maalintaasi lagu dhawaaqay shaqadii loo asteeyey ee laga shaqaynayay fulinteeda, insha Allah biidni illahi alkariim. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa, kuwa xaafadaha degan, cid walba inay qaybta ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay ka qaadato, in bulshadu maalintaa ay soo baxdo, in wadaniyadda aynu muujinno, insha Allah biidni illahi alkariim. Khayr baa idiin rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.